Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu go'aano culus ku dhawaaqo saacadaha soo socda, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kulan ku yeelanayaan taliska militariga dalka Itoobiya. Waa xogaga ugu sarreeya ee kowda uu ka yahay Birhanu Jula, sarreeye taliyaha qaybta guutada waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ayaa sheegay inay ciidanku ay gudanayaan waajibaadka ilaalinta madax bannaanida dalka. Xoga ayaa sheegaya inay Tigraygu ay soo gaadheen xuduudka Axmaarada, ciidamo badanna ay soo dhoobeen, lana dareemayo dowladda federaalka iyo Tigraygu inay doonayaan mar kale inay dagaalamaan. Xoga ayaana sheegaya inay labada dhinacba ay ka soo dhammaatay diyaar garowgii ciidan ee waayadii ugu dambaysayba ay wadeen. Dowladda Abiy ayuuna ka soo dhammaaday baa lale dulqaadkii iyo fariimihii iyo sidii dagaal looga baaqsan lahaa siday gobolka Tigray ugu diraysay, inay gebi ahaanba hadda xaaladdu ay maraysa gacanqaad. Sidoo kale safiirka magaalada Muqdisho u jooga dalka Itoobiya, waa Sulaymaani, ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo dadka Soomaaliyeed si weyn uga xanaaqeen. Wuxuu yidhi shacabka Soomaalida ee Soomaaliya iyo shacabka Itoobiya waa hal qoys, gumayste ayaana kala qaybiyey buu yidhi. Marmar baad arkaysaa buu yidhi Etoobiyaan iyo Soomaali hal guri ku wada nool oo hal qoysa oo waxba kala qaybinaya uusan jirin, laakiin xuduudaha, wuxuu yidhi, waxayna kala qaybiyey gumayste ay bini-aadmi xaxariiqeen buu yidhi. Middaana waa laga gudbi doonaa, iyadoo ka dhigan Itoobiya Soomaaliya mustaqbalka waxay noqon doonaan hal dowlad. Safiirkan ayaana ah mid xag jir ah ama xoogaga inta badan aan aaminsanayn Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan. Waa Suleymani Dedefu oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale cilmi baare ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ee loo yaqaano IFA ayaa yidhi Itoobiya inay bad hesho waa muqadas, dowladda Abiy Axmedna arrintan way ka midaysan tahay, wakhtigeeda ayayna iman doontaa. Dowladdana waxay ugu jirtaa buri qodobka koowaad ee hortabinta ah dalkan intuu Abiy xukunka hayo inuu dalku bad helo. Wuxuu yidhi Abiy xukunka kama dhacayo iyadoon Itoobiya ayna bad helin, wax kastaba ha qaadatee, ayuu yidhi cilmi baarahaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ayaa weli xiisad xooggan ka taagan tahay, inkastoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in guddiyo kala duwan oo kuwa dhaqanka iyo kuwa ay dowladdu magacowday oo ay sheegtay deegaanada ay khilaafaadku ka yimaadeen in dib u eegis lagu samaynayo, sida lagu baahiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, in loo dirayo halkaasi si xal looga gaadho. Laakiin reer Dhanaan ayaad moodaa inay go'aan adag qaateen oo ah in aan marnana ayna Burqayar ayna degmo noqonin, sida xoguhu ay sheegeen. Waa Dhanaan sida ay qaadatay, iyadoo khilaafka beelaha walaala eh wada degan deegaankaas ay labadooduba ay aad maaragtay oo go'aankooda ay ugu adag yihiin. Dowladda ayaana ciidamo badan oo si ayna isku dhac qabiileed u imanin halkaas ciidan badan geysay, sida degmada iyo qabalayaasha hoostaga oo ka mid tahay Shiniile iyo Malabley, sida xoguhu ay nagu soo gaadheen, iyo dhankaa iyo Biyo Gudud. Sidoo kale Garaad Kulmiye, waa garaadka guud ee beesha Absame, ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu baaqay inuu furo albaabka si ay maaragtay looga wada hadla xaaladda deegaanka buu yidhi. Madaxweynaha ayuu ku tilmaamay inuu albaabku xidhay. Madaxweyne buu yidhi, albaabka fur oo ka dhigan nin walbaa soo gala albaabka, dadka wax cabanaya ha soo galaan, qanci, siyaasadaada ku qanci, ayuu yidhi Garaad Kulmiye oo ka hadlayey xaflad ka dhacaysay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale mucaaradka DDS ayaa dowladda federaalka u gudbiyey inuu deegaanku xadhkaha goost, gebi ahaanba amnigii faraha ka baxay, dilka iyo dagaalkuu ka bilowday, ayada khatar deegaanku ku jiro inay mar kale dabley ka qaraxdo, xogag ee maaragtay dagaalyahano ah inay ka qarxaan. Dowladda federaalkuna ay il dheer ay maarata ku fiiriso waxa deegaanka Soomaalida ka socda iyo tacadiga iyo shacabka iyo dowladda maaragtay xaaladooda cirka ku jirta in dhexaad laga sameeyo, dowladda federaalku si toosa ay u farageliso xaaladda deegaanka ayaa mucaaradka deegaanku ka codsadeen. Addis Ababa ayayna dhowr kulan oo deg dega ku qabteen saacadihii lasoo dhaafay mucaaradka deegaanka Soomaalida ee ku sugan caasimada dalka Itoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan, dowladda Soomaaliya ayaa wadaolole Ay ciidamada Masaarida ay ku soo dhaweynayso, iyadoo xoga ay sheegayaan gobolka Gedo inay saraakiil Masaariya ay dhaydhayr u tageen saldhigyo military oo la filayo inay ciidamada Masaaridu ay degaan. Sidoo kale siyaasiga Cabdirashiid Abwaan, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, oo ka hadlayey doorashada SSC ee la filaya maalinimada Sabtiga inay dhacdo, ayaa wuxuu yidhi: haddii lay doorto, Siciid Cabdulaahi Deni tuulo dhulkayga ama haysan karo. Wuxuu yidhi maalinka lay doorto ayaa ugu dambaysa dhulkaa oo ciidanka Puntland iyo Deniba ay kusii sugnaadaan. Wuxuu yidhi macdanta ku taalla ee Calmadow ee halkaasi ku taalla reer Maakhir ayaa go'aankeeda iskale, kama talin doono Deni, mana maamuli doono Denina, anaa xaq uga leh, waana isku baran doonaa mir fagaaraha. Dagaal buuna iclaamiyey ninkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaasanaya warkeena ku eegeynaa khiyaari. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta iyo xaaladda cirka ku jirta, waan usoo laabanaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Xogaha ka imanaya Addis Ababa ayaa sheegaya in xafiiska ra-isul wasaaraha dhanaayo ka soconayaan. Warbaahinta Etoobiya inta badan afka ku hadasha maaragtay mucaaradka ayaa baahisay inuu ra-iisul wasaaruhu go'aano culus inuu qaato uu rabo, la tashi badanna uu la yeelanayo xogaga amniga. Gooni, maxaa soo kordhay? Ma waxaa la leeyahay fariimo kala duwan oo badan oo Tigrayga loo diray, dhaqan baa loo diray, maaragtay duulmaasiin baa loo diray, sidoo kale waxaa loo diray safiiro reer galbeedka ah. Dhammaan way soo amar diideen oo waayadii ugu dambeysay waxaa la kulmay wafti Abiy dilay si dagaal looga baaqsado. Hadda waxaa la leeyahay Tigrayguna waxay go'aansadeen inayn xidhiir Etoobiya la haddii lasoo weerarna inay ay qudhooda dagaalamaan, oo say saraakiishoodu sheegayeenba waxay dhaheen dhulkan waa difaacaynaa, Abina xukunka waa dhaafinaynaa, lakiin annagu ma weerartagayna haddiina lasoo weeraro umay dheheen. Abi ma laga yaaba inuu weerar qaado asagoo ilaalinaya madax banaanida dalka?
Shida waa mahadsan tahay. Abiy Axmed uu ku qasban yahay inuu Tigreega weeraro, sababtuna waxay tahay Tigreegu sanad military ay samaysteen, isfidin ay bilaabeen, dhul hore leh ay qabsadeen, deegaano badan ay difaacay ka galeen, gobolka Canfarta soo gaareen, Amxaarada way dhex galeen oo isku darsameen, waxyaabo badanaa jiro. Marka Abiy uu og yahay inaysan Tigree dhaafayn asaga. Marka hadduu yidhaahdo waa suga, maysaa loogu imaan doonaa oo waxay noqonaya si toos ah in Addis Ababa laiskugu wareysto. Haddii uu weerar qaadana waxaa soo degdegaya cimrigiisa. Marka labada marba wa dagaalay noqonaya. Dagaalkan ma mid dhawaa mase waa mid dheer? Haddii uu iska aamuso oo sidan ku aamuso, muddo kadib ayaa loo imaan doonaa. Haddii hadda dagaalka oo bilaabana, isla haddaa loo imaan doonaa. Marka waa inuu kala doortaa Abiy Axmed, waa inuu go-aan qaataa. Dowladaha ku tashanayana dowlado nafla ma ah, waa Imaaraadka Carabta oo keliya. Imaaraadka Carabtana waa aragtay hadda dagaalkii Dacmi Sariica ku fashilmeen Suudaan ka socday, oo say wax u bambeynayeen, saanad u siinayeen, jaad wax ugu soo dejinayeen, dowladdaas in la burburiyo mar kasta waa laga qoostay oo ku wareeray. Marka ayadoo taas ay jirto, uu og yahay in ay halis tahay in Etoobiya, maxaa la yidhahda, maanta ay ka adkaato mucaarad dalkeeda, ayuu haddana wuxuu rabaa inuu isku dayo. Isku daygana waxaa waye natiijo xumo ka dambeyn doonto, sababtoo waxaa waye kiisas badana ku furan. Hadda Soomaaliya kiisaa kaga furan, Masaariya amaanaysaa la yiri. Waxaa kiis kaga furan yahay, maxaa la yidhahda, Eritrea, oo kuwa dagaal u diyaar garoobay, dhufesyada qotay. Waxaa kaloo jirta in nimankan TPLF ayaguna diyaar yihiin, Amxaaradu waa diyaar. Meel kasta Abiy Axmed waxaa waaye culeysa ka saaran. Qof maanta, maxaa waddan maanta ku qanacsan Abiy Axmed iyo maamulkiisa ma jiro. Safaradii aadi jira Abiy Axmed oo joojiyey. Addis Ababa hadda ka bax maanta, isla maanta ila afgambiyaa laga yaaba. Bixitaanka xataa wuu kansala oo waagii hore.
Safarta badnaa uu daayay.
Safarta badnaa wuu daayay, ha, xaaladii adkaatay. Marka haddaa iska baxda, hadda waa ka Xasan Sheekh Maxamed iska baxaye, iska sii socdo, wax afgambinaya ma arag, wax shaki keena xataa male. Waddamadan kale Afrikaanka waa iska baxa. Marka asagii wadna xanuunaa dilo, wadna xanuun ma bixi karo. Marka hadda inuu dagaal qaado oo weerar ku qaado TPLF wuu ku qasban yahay Abiy Axmed. Hadduusan hadda ku qaadinna, hadhow mar la tabaabushaystay oo ciidamo intaa ka badan la samaystay oo saanad military intaa ka badan la samay oo gobol kale lasoo qabsaday ayuu dagaal markaas geli doonaa. Markaasna waa maray xeeriya fandhal kala dhaceen. Haddii hadda uu weeraro, waxaa laga yaaba dagaalka in la isjiljilo oo waxaa waye weji noqdo ama lasoo dhex galo, dhexdhexaadin la sameeyo, haddana wadahadal dib loo furo, howlo kalaa dhici karto. Si kastay ahaataba, meesha ku dambe Abiy Axmed waa arki doonaa, shidow.
Ugu mahadsan yahay Gooni.